Ullaahi wabarakaatu. Iska warama Soomaali weyne meelba aad joogtaan. Qisaskii inoo socday oo ahaa ambiya calayhim Assalaam, waxaan soo gaarnay Nebi Ibraahim oo aan kasoo bilownay Aadam calayhi assalaam, bacdeen Shiid calayhi assalaam, bacdeen Idriis calayhi assalaam, wabacdeen Nuux calayhi assalaam. Wasalnaa Ibraahim oo lagu laqabo Abul Ambiyaa. Wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Isaga waxaa nebiga keliya oo isagii faraciisa ay shan nebi ahaayeen. Sheekadeena bilaabanaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ibraahim bin Taarix bin Naaxuur bin Nuux calayhi assalaam, laqabu Khaliilallah. Ummuhu Tuuta binti Kariit binti Saam bin Nuux. Makaan alwilaada qiil bibaab alciraaq, mansilatu السماء السابعة. تزوج مرتين، الأولى سارة بنت عمه وأم إسحاق، والثانية هاجر وهي جارية قبطية أهداها الملك مصر لزوجته سارة. هاجر اللي هي زوجته القبطية وأم إسماعيل أول أولاده. بيان نبوته ودعواته: كان قومه يعبدون الكواكب ثم الأصنام، فقام يدعوهم إلى عبادة الله الواحد الأحد، وأبوه صانع الأصنام. معجزاته عدم تأثير النار فيه. كان عمله بالزراعة أولا، وبعدين قام ببناء الكعبة مع ابنه إسماعيل عليهما السلام. علمه دخل مناظرة مع ملك بابل اللي كان نمرود، واستطاع أن يفحمه بالحجة أو أن يكسبه بالحجة التي ألهمه الله إياه. عمله بناء بيت الله الحرام مع ابنه إسماعيل عليهم السلام. ذكر في القرآن 69 مرة أو 69 موضعا، ويعتبره المسلمون نبيا وأبا ورمزا. عاش إبراهيم عليه السلام 200 عام ودفن في فلسطين. إبراهيم عليه السلام magaciisa waa Ibraahim bin Taarix bin Naaxuur bin Nuux calayhi assalaam, oo sin magac uga jeedno awoowo uu u yahay Nuux calayhi assalaam, oo Nuuxna halka ka yimid Idriis, Idriis Shiid, Shiid ma Ibraahim, sidaas u socdaa khadka. Waxaana lagu laqabaya ama naaneystiisu waxay ahayd Khaliilullah. Ummuhu hooyadiis waa Tuuta binti Kreya binti Saam bint Nuux. Maadaamay dad isleh wada yihiin, waa ilma adeero, ilma abtiyaal. Makaan alwilaada, meeshuu ku dhashay, qiila bibaabil, waxaa la yidhaahdaa inuu ku dhashay Baabil. Mansilatu fi samaa asaabca, makaanadiisana waxay tahay samada toddobaad. Tazawaja marateen, laba maruu guursaday. Iluulaa, markii u horreysay, Saara binti camo, wuxuu guursaday Saara in adeertiis ah, wa Umm Isxaaq, Umm Isxaaq hooyadiis ah, Isxaaq oo isagana dhalay Yacquub, Yacquubna Yuusuf. Wathaaniya Haajar wahiya jaariya qibtiya. Talabaadna waa Haajar oo jaariya qibtiya ah oo malik Masar uu hadiyad u siiyey Saara oo ahayd zawjat Ibraahim. Haajar oo Umm Ismaaciil, oo labadooda Ismaaciil uu ka wan yahay ama Haajar ay ka hor dhashay Saara. Umu Ismaaciil awal awlaadu, اللي هي Umu Ismaaciil ahayd Haajar, cunugiisana ugu horreeyay, oo saynu ognahay mowduuca naxarka uu ku yimid oo la yiri inxir uu abka u ogolaaday ree ku arkay waladka loo sheegay huwa bacd qabl amr rabbu, وفي النهاية بدل إسماعيل وطلع الكبش. وهذا بالدليل إنه الله كان يختبر إيمانهم ونجحوا في الاختبار. هذا بدليل إنه كل عبد وثق في ربه أبدا ربه ما يخذله. بيان نبوته ودعوته، wixii uu nebi ku ahaa ama risaaladu watay waxay ahayd kaana qowmuhu yacbuduuna alkawaakib, qoomkiisa waxay marka hore caabudayeen dayaxyada ama xidigaha, dayaxa, waxyaalahaasay caabudayeen. Thuma asnaam, kadibna waxay u bedeleen asnaamta ay sameynayeen inay caabudaan. Wa kaana yadcuuhum, wuxuuna ugu wici jiray Allahu alwaaxid alaxad. Wa abuu saanici alasnaam, aabihiis baaba samayn jiray asnaamta oo ahaa kabiir saanici lasnaam. Aabihiisaaba ahaa ninkii ugu weynaa ama ugu xariifsanaaba suubinta. Uu soo baxay wiilkiisana uu leeyahy sanamka ha caabudina, Ilaahay caabuda. Marka meesha waa ka garan karnaa dhibaatada dhex maraysa aabihii sanamkii sameynayay iyo wiilkii oo dhahaya ha caabudina, dhibaatada dhex mari karta iyo dadkisay u arkaan iyo wuxuu lasoo gudbi doonoo dhan. Mucjizaadkooda waxay ahayd cadam ta'thiiru naar fii, inaanay naartii gubin. Taasaa mucjizaadku Ilaahay sii ka mid ahaa, bidaliil inuu huwa Ilaahiisa uu rumaysnaa, uu ku kalsoonaa. Ilaahayna addoon ku kalsoon waxa wanaagsan moogay waxun ma arko. Kalsoonida Ilaahays daraaddiisa naartii oo la dhex geliyey ay soo degtay aayaday dhahaysa: "Kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim", u noqo qabow iyo naxariis oo qabow iyo nabad u noqo Ibraahim oo naartiio socota isagii ku dhex jiro oo subxaana Allah waxna gaarin. Muxuu ahaa shaqadiisa? Fi lawal wuxuu ahaa musaaric, beeraley ahaa markii ugu horreysay. Markii dambena wuxuu noqday bannaa, wuxuu noqday guryo dhis, wuxuuna dhisay Kacbada. Kacbada kow waxaa bilaabay Aadam calayhi salaam, Ibraahimna wuu sii dhamaystiray bibinaa'i alkacba maca ibnuhu Ismaaciil calayhi asalaam, oo aynu ognahay isagii matana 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 isagii wiilkiisa banu lkacba. Cilmahu oo cilmi ahaanka nebi, wuxuu dakhala munaadara ama wuxuu ay isdhaafsadeen xiwaarood ama tartan malik albaabil oo ahaa marka Namruud. Namruud oo isla weyn iyo kibir iyo oo naqaano aakhirkiina dubbaan yar ama diqsi madaxa ka galay daraadiisa u dhintay. Kibirkii uu gaaray, uu yiri guryaan dhisayaa, kanaan samaynayaa, samadaan gaarayaa, Ilaahna Muuse uu sheegaya Ibraahimaan soo arkaya. Isla kibirkii, isla weyninkiisii wuxuu ku dambeysay inuu aakhirkii kab lala dhaco madaxa oo dadka la aadana dhaha ila dhaca kabta. Taas waxay ku tusaysaa kibir walba iyo isla weynin walba inay nihaayadiisa tahay suu. Wa istataaca an yufximahu bilxija, wuxuuna awooday inuu ka guulaysto, leanna waa nebi, waxaa kusoo degaysa aayaad, akiid wixii saxa waa loo sheegaa. Allatii alhamahu Allah, fikraddaas uu kaga guulaystay Namruud, Ilaahay saa siiyo tusay inuu ka saxsamo. Camaluhu, shaqadiisa waxay ahayd binaa beyt illaahi alxaraam, inuu dhisay beyt illaahi alxaraam uu bilaabay abuna Aadam calayhi asalaam, wahuwa kamal maca ibnuhu Ismaaciil, isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil calayhim assalaam. Dukira fi lqur'aan, waxaa Qur-aanka lagu xusay ama inta meelu Qur-aanka kaga jiro Ibraahim calayhi assalaam 69 mara oo 69 mawdican, 69 meel ayuu kaga jiraa Qur-aanka magaca Ibraahim. Wayactabar almuslimiin, muslimiintana waxay uga dhigan yahay nebiyan, nebi, wa aban, nebi iyo ab, wa ramsan iyo calaamad. Walaa xataa ataxiyaadka la akhristo salaat alibraahimiya. Marka islaamka dhinacoodana Ibraahim calayhi salaam waa ku weyn yahay nebi ahaan, maadaama isaga uu dalbaday, Ilaahaysa ka dalbaday, uu Ilaahaysana siiyey dalabkiisa. 69 mara ayuu ku jiraa kitaabna alkariim. Muslimiintana wuxuu u yahay nebi iyo aabe iyo calaamad weynuu u yahay, qiimo dhinacooda ka leeyahay. Caasha Ibraahim, Ibraahim wuxuu noolaa calayhi salaam 200 caam, 200 sano ayuu noolaa Ibraahim calayhi salaam. Wa dufina fi Filistiin, waxaana lagu duugay Filistiin. Tanaynu ka arkayno inuu cimriga soo gaabsamayo wuxuu ku bilowday Ibraahim. Ibraahim iyo wixii ka horreeyeen Nuux waxay nool 950 sano. Hadda Ibraahimna waa 200, waa arki garan kartaa 750 sana udhexaysa. Min Ibraahim uu bilowday inuu cumrigii bani aadamka uu soo yaraado. Waxaan rajeynaya inaan qisadii Ibraahim ka wada faa'iidna biidni illah, walow inteena badan ama kulligeen bayna wada naqaano. Meeshaasaan kusoo gabagabaynayaa. Kheyr badanaa idin rajeynaa meel walba aad joogtaan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.